Waxaa jira saddex nin oo Etoobiyaan ah, anoo meherad fadhiya. Meherad horta, meherad baa waxaa soo fadhina Cabdirasaaq Carab, waa garanaysaa, fanaanka ah. Wuu duulaya, wuxuu socday wadankan la dhahayo Jarmalka. And then meel baan kafee walaalo kula cabaynayo, bye bye, yani nabadeeya, waqtigiisaan la sugaynay diyaaradda. Nin baa meesha soo maray. Ninka anigu wejigiisa waan xasuustay, erey kaftanaan iri. Markaa dhalinyarta way qosqosashay. Xabashi buu ahaa ninka, aad buu u dheeraa marka, adi xataa uu kaa dheeraa, uuna kaa feera weynaa. Cabaar kadib inama aan ilma habla aan ilma adeernahni bay xasuumay. Meherad kaleeto magaalada santarkeeda ku taala baan yimaaday. Markaan fariistay, gabdhaa ii yimaaday doonaya inaan sawirya wax la galo. Den dadkan ka dhex kacay, banaankan u istaagay siaan sawiro ula galo, ula hadlo. Walibana waxaan iskula sheekaysanay sida dad isyaqaano oo kaleeto. Ana dabeecadeyda saasa. Qofka haddaan arko waqtiga yani qaabku yahay baa kula dhaqmaa. Hadduu qof isla weyn yahay waan iskaga tagaa, hadduu qof caadi kaftan miiran yahay waan la sheekaysan. Yaa warkugu daal, meeshii aan fadhinay waan yaraa mataqaanaa sheekaysanayna. Ninka ii yimaado wuxuu yidhi, waa ninka aan meesha kusoo aragnay, soo kaca buu igu dhahee, kaalay buu igu dhahe. Waa taagnaa. Huda miyaa? Saan ku rahaa, Huda weeye. Wuu ii yeeray, inan baa ii turjumaysa, xabashiga ma garanaya, hablaha gabar ku jirtay. Dhalinyartii aan la socday aniga, labada wiiloo Jarmaliga la yimaaday, dhalinyaro badanaan la socday, waxay ku jiraan meesha, way fadhiyaan. Tan iigu weyneyd waxay ahayd markii laygu dhahay inaad Jarmal ka timi waa ognahay, inaad Itaali timi waan ognahay, fiiriya inaa mataqaanaa tole inta meel aad tagtay, inta habeenaad joogtay waa ognahay. Kulli waxaasoo dhan yacni buu ii sheegay. Taleefonkaagana waxyaalo anshaxumaa baa ku jira aadad ka haysid, waxaan doonaynaa inaan aragno. Ani markaa taleefonkayga waxaan uga soo tegay miiska aan fadhiyey, waayo hablaha ayagaa ii yeertay, ayagaa raba inay wax iga duubtaan, anumaan doonaynin.
Sax waay.
De waxaa laygu sameeyey meesha waxaa yimaaday mataqaanaa tole, waxaa joogay cunugayga yarka adeerkiis, aabihii la dhashay kan yar, oo luqadda xabashiga ku hadlo, oo mataqaanaa oo Jigjigayga yimaaday. Markiiba mataqaanaa waxaa la bilaabay in la waco. Laba nin askari ay wateen, saddex nin waxay ahayn xabashi ah. Horta way isoo kaxeen, kaalma kula hadli karnaa ay dheheenba, way isoo dhaweeyeen. Underground meesha ku yaala waxay rabeen, halkan ma degi kartaa baa laygu dhehe. Inanta unbaa may igu tiri, saa ii qabatay. Anigu waan degi lahaa, aad baan wallaahi bilaa iskaga fududahay, ma garanay, maalinta habeenkaasaa isku qirayba inaan fududahay. Undergroundkan bay dheheen soo gal, anignan degan doonayay. Laakiin inanta may bay igu tiri, gacanta ay qabatay.